Qoriga dowladdu ma siiso. Hadduu askarigu shil galo ama gaadhi uu ku dhaco, shaari surwaal caddaaday iyo qori oo jaakeedadii dhaxanta xitaa loo quuri laayay ciidankii ee nimanka madaxdii hadday habeen baxaan ama maalin baxaan ay huwan yihiin go'yaal shaala.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkan warfidiyaanka kala hadlay, waxa uu ka hadlay dhibaatooyin uu sheegay inay wajahaan ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland xilliyada qaboobaha iyo sidoo kale toole dadka dhimirka ka xanuunsan iyo darbajiifta. Waxaanuu baaq ugu diray hay-adaha kala duwan ee arrimahaasi qosayso iyo shacabka Somaliland inay garab istaagu muujiyaan xilliyada lagu jiro dhaxamaha.
Ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo marka doorashada la gelayo aad og tihiin heegankay galaan, oo markaa habeen kasta amnigeenna aynu jiifno 2da iyo barhka habeennimo bartanka magaalooyinka Somaliland oo dhan aad ku arkayso iyagoo roondada ku jira, qaybahooda kala duwan ee bilaysku ugu horreeyo, qaybahooda kala duwan ee militarigu jiidaha joogo, aynu cadowga caqabadda ku ah calankeenna iyo ciideennaba aynu kaga gama'no, qaybahooda kala duwan ee immigreshinku uu ku jiro, qaybahooda kala duwan ee sirdoonku uu ku jiro, waxay gudanayaan waajibaad qaran oo saaran. Ciidankaasi waxay ku qalabaysan yihiin marka loo eego dunida qaybaheeda kale waa qori. Waxay wataan qalabkay sitaan waa qori. Waxay ahayd inay u dhammaystirmato qori wax ka dheer, inay haystaan protection materialkoodii cidda iyaga duulaanka ku ah wixii ka baacin lahaa, inay haystaan baaskoolada khaasa, inay haystaan laysaro ay dadka ku qaban karayaan kuwa dhibta wada ee amniga wada, inay haystaan tiir gaaska, inay haystaan obarkoodho ay ka xidhaan roobabka iyo dabaylaha siisanada la galo, inay haystaan koodhadh ay dhaxanta ka xidhaan, inay haystaan kabihii. Intaasoo dhanba ma haystaan. Markaad aragto waa shaari surwaal caddaaday iyo qori uu huwan yahay. $100 buu qofka ciidanka qaataa. 100-ka dollarna sixir bararka dalka saameeyey wuxuu ku tusayaa in saddex haafoo keliyaata ay u goynayso askarigii ciidanka ahaa. Runtii way ku ammaanan yihiin inay dalkooda ku samraan, inay ummadooda u samraan, inay amnigeenna ilaaliyaan, inay arrimaheenna mar kaste heegan u yihiin. Waan ku bogaadinaynaa, way ku mahadsan yihiin, laakiin ma mudnaa inay saasoo dhan u diifoodaan ciidanku. Annagaana u hadlayna, dadkay doorteen baanu qayb ka nahay, iyagiiyo intaan codkoodu meel dheer aanu gaadhayn. Ciidanku askariga marka la qorayo waxaa la yidhaha reerkiinnu qoriga ha kuu soo iibiyo. Qoriga dowladdu ma siiso. Hadduu askarigu shil galo ama gaadhi uu ku dhaco ama uu dhib kala geysto, waxaa la odhanayaa ha lagaa bixiyo, reerkiinu ha kaa bixiyo. Markuu askarigii guri yaroo jiingada ku jiro, aanu guri dowladeed ku jirinoo dowladdu ayna guri siin, aana dhul la siin, ee askarigu uu qaadanaya $100, 100-ka dollarna saddex haafoo raashinoo keliya ataa u goonayaan, aana iskuulkii ciyaalkiisu dhiganayay ayna dowladdu ayna ka bixinaynin oona iskuulkii bilaash u ahayn, oo 10 ciyaaloo uu dhalay iskuulladii ay dhiganayaan, ee laydhkii ayna dowladdu siinayn ee shirkadii barefadka ahaa ay ku soo dallacayaan, uu jiidda hore jooga ama habeenkii labada habeennimo uu soo jeedo roondo uu yahay. Miisaaniyadda qaranka ee golaha iyaga hor timaadana 70% ama 65 ay ku baxda arrimo amni, askartuna sidaa uga dayacan yihiin, wax la aqbali karaya maha aqlan wa sharcan. Qofku psychologically marka caafimaadkiisa xitaa leego satal ma noqonayo. Qof bartan carruurtii kaga ooyeyso, caana ka doonayaan, cabaadkii ka dhammaaday, meesha la yidhaahdo caqabado fara badan haystaan, wuxuu qaadanaya $100 yihiin, 100-ka dollarna saddexda haaf wax ka badan ayna jaraynin, laydhkii laga doonayo, waxbarashadii laga doonayo, waxaasoo duruufa haysataa. In wakhtigan aynu galnay labada habeennimo markaad dariiqada marayso aad aragto iyagoo bilaa jaakeeddaa oo jaakeedadii dhaxanta xitaa loo quuri laayay ciidankii, waa waxaan la aqbali karayn. Kuwa militariga jiidda jooga waxaanu leenahay war mushaharka iyo bajadka miisaaniyadda aanu ku ansixinno ciidanka sideeda ha u gaadho oo garamaa looga iibiyo jaakeedadii dhaxanta. Ciidamadana waxaanu leenahay annagaa idiin hadlayna, samra oo dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba difaaca oo dowladnimadeenna iyo wadajirkeenna ummadeed ilaaliya.
Kuwa bilayskana waxaanu leenahay, war hadday taraafik ka tahay, waxay milicda ka harsadaan ma haystaan. Hadday kuwa qabaallada la saaraya tahay ee habeenkii saa u wareegaya, jaakeedda ay xidhaan ma haystaan. War degdeg jaakeedadii ciidanka ha loo doono oo dhaxmaha dhacaya. Haddii guryahoodii aad guryo dowladeed la siin waayey, oo leydh la siin waayey, oo biyo dowladeed la siin waayey, oo waxbarasho dowladeed la siin waayey, oo waxay qaataan $100 tahay, war degdegun wixii dhaxanta ay ka huwan lahaayeen, hadday xitaa qoysaskooda bustayaal aan loo siin karayn, war askari kastaba jaakeed dhaxanta uu ka xidho kuwa milicda taagan ee dhaxmoonaya, ee nimanka madaxdii hadday habeen baxaan ama maalin baxaan ay huwan yihiin go'yaal shaala, ciidankiina saa u dhaxmoonayaan, aqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha. Waxaan ugu baaqaynaa cidda amniga mas'uulka ka, ama wasiir ha noqoto, ama Janan ha noqoto, ama heegan ha noqotee, in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka loogu xidho shaarashii jaakeedadii dhaxanta ay ka xidhaneen. Carruur fara badan oo derbijiifa oo caawa hadday idinku saxaafad ahaan aad dooxa tagtaan ama haddaad saddexda habeennimo suuqa dhexdiisa gidaarada hurda, waxay mas'uuliyadda ka saaran tahay qof kastoo xil qaaday carruurtaa daryeelkooda. Gaar ahaan waxay mas'uuliyadda ka saaran tahay wasaaradihii ku shaqada lahaa. War carruurta dadka qurbajoogta naxariista badan ee Somaliland iyo dadka ganacsatada ah ee Somaliland iyo dadka muslimiinta ah, annaguna qayb baanu ka noqonaynaayo wixii qaadhaana lanagu soo xukumo kow baan ka noqonaya. Dhallinyaradii awal bay sabaabuli jirtay, arrimaha bulshada ka shaqayn jirtay, ee haween lahaa ee rag lahaana, inay dib heegan u galaanoo wakhtigii baynu gaadhnaye. Carruurtaa dhaxmaha fadhiyana in iyagana aynu u naxariisanno, Ilahay baa inoo naxariisanaya.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.